Qodobkan wuxuu yidhi ninkii gebiyey, lama arag nin naxariis ka hele naxad colaaleed. Horta nabadgelyadu nin walba waa u dan. Maanta sixir barar baynu ku jiraa, malaayiin qof oo nolol maalmeed ku nool oo dhuxusha iibsada oo in yaroo iibiya ee bahalkii ahoo maanta hadduu halkaa u dhaqaaqo adduunna haysan, haddii nabadgelyo darro ay dhacdo, kumayaal qof oo baahan baynu leenahay, malaayiin qof oo baahan baynu leenahay. Ka waxaysta iyo kaan waxaysanimo nabadgelyada waa u dan. Waxaan leeyahay markaa, waar nin walowba nabadgelyadu waa kuu dane, kaa doontaba noqo oo nabadgelyada ha la ilaashado. Waa talo. Waxaan kaloo leeyahay, subaxii markaad tagto, halkan baan soo maray maalmo maxkamadda, ma aqaan 30 saldhig, 20 saldhig iyo waxay yihiin mooye gobolkan aynu caasimadda, mid walba waxa laga soo qaadaa markuu ugu yaryahay 30 nin oo dhallinyaro ah ama 50 nin oo dhallinyaro ah. Gaadhi weliba waa buuxaa. Waxaasu waa nabadgelyo darro lagu soo xidhaya, askartu ay bilis ku soo xidhaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin meel lagu wax lagu baro. Waa la xidhayaa, jeelkaa la geynayaa, waa la soo daynayaa, halkood bay ka miisayaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin meel wax lagu baro oo lagu xadhigga lagu xidhaayo ay wax ku soo bartaan oo dabadeedna ay iyagoo farsamo wata ay dadkii iyo dadkii ku soo noqdaan. Haddii kale halkii unbay ka miisayaan. Kaa waxaan leeyahay, war dhallinyaradaa talaha loo sameeyo oo xadhigga inta lagu xidho, xadhigga laftiisa la xidhayo, jeelka la geynayo, xumaan unbay ka soo qaadaan iyo mid balaayo ah oo xusi akhriyo oo u akhriyo waxaynaan garanayn. Marka waxa weeye hadalka sharciga innaga aynu leenahay ee dhaqanka iyo diintana dee waa laynooga baahan inaynu samayno, abuuro. Waxaan kaloo hadalkayga anu ku soo gebagabaynayaa, raggiinna waaweyn waaweyn waaweyne ama sulaadiin leh ama cuqaal leh ama xildhibaanno leh ee hadal aan ummaddan geyin ku hadlaya, waa wax kuu oolaya, aakhirana waa kuu oolaya. Iftiinkana waxa weeye berruun bay nimankan wax qoraa ku hor keenayaan oo shalay caynkaasaa tidhiye, maantana maxaad sidan u tidhi? Waxaan ka yaabaa rag baa maalin hore hadladoo hadalkay ku hadleen ayay 5 sano ka bacdi oo maalintii caynka ahayd caynkan baa tidhiye, maantana maxaad caynkan u tidhi? Waar nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo, waa wax kuu yaal. Aakhirana hadduu wanaagsan yahayna waa wax kuu yaal, hadduu xun yahayna waa wax kuu yaal. Idinkana war xil ba idin saarane, hadalka dadka kicinaya ka gooya, hadalka dadka kicinaya ka daaya, ka gooya, waayo xil ba idin saarantee, xil ba idin saaran. Hamoodin aan xil ku saarayn, suuqana wareejinaysaan ee leedin maxaa tidhina, war iska daaya. Maxaa tidhi? Maxaa kaa soo gelaya? Maxaa tidhi? Mid iska kacsan baad ka hor imanaysaa, markaasuu ku odhanayaa dowladyo ma jirto, bilaayo ma jirto, ku odhanayaa xisbiya ma jiraano, bela ma jirto. War dadka waxa weeye u tudha oo idinkuna iska daaya wixii aan ku habboonayn qarannimada. Qaranka dhisa, ka duminayana ka ilaasha, dhisana ka duminaya ka ilaasha. Hadalkaygan waxaan ku soo gebagabeynayaa, war aynu dhammaan Somaliland nabadgelyada ha la ilaashado. Kii kursi doonayaana wuu heli doonaa haddii Ilaahay u qoro. Ka hayaana intuu hayn karayo Ilaahay, intuu haynayo Ilaahay baa wuu joogayaa, cidina kama riixi karto. Ka soo socdana cidina kama celin karto. War Ilaahayna aan ku kalsoonaano oo iimaankeenna aan dib u jelisno.